Ayuha alikhwa, kelimadda khudbadu maanta waxay ku saabsanayd laba qodob. Mid wuxuu ahaa, saan la soconno, waxaa noo bilowday sanad cusub. Nacam, waa laga yaabaa qofku muslimka inuu is yidhaahdo, shiikhu muxuu uga hadlayaa sanadkan bilowday, ma bahan sanadkii muslimiinta hijriga ah ma ahan. Laanna muslimiintu waxay wax ku xisaabsadaan markii ay xorriyadda iyo awoodda ay lahaayeen. Taariikhdoodu waxay ahayd taariikhdii hijriga ahayd ee waqtigii Cumar bn Khataab ay muslimiintu isku waafaqeen inay ku taariikhaystaan. Dabcan taas maanta ma bilaaban oo dhexdan uga jirnaa, laakiin midda caalamiyan aan isticmaalno, aan mushaarka ku qaadanno, da'deenna markii lagu weydiiyo sanadkee dhalatay aad sheegtid, noqotay maaragtay taariikh la isticmaalo, ayaa sanadna dhammaaday, sanadna uu bilowday. Qofka muslimka marka waxaa fiican inuu ahaado qof aan qof khaafil aan ahayn, oo markii xaaladaha maaragtay awqaadda khaaska ay timaado inuu qofku isxisaabiyo oo uu isweydiiyo, war adduunkan qoraxdan soo baxaysa oo dhacaysa oo haddana soo baxaysa, rag badan oo joogi jiray ma joogaane, adiguna saasaad ahaan doontaaye, bal isi sax, oo haddaad khayr ahaydna khayrkaaga sii badi oo sii laban laab, haddii wax si kaa ahaayeenna inta aad fursadda intaad naftu kugu jirtaad fursa haysataaye, isi sax, isi sax, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u toobadkeen, acmaasha saalixa badi, maaragtay waxyaalo badan oo calaamaad ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan dhigay oo ku tusinaya inay ku tambiihiyaan, laannu bini aadamka insiyaankiisa hilmaankiisaa badan. Ilaa culummada luuqadda qaar ay dhaheen insaan waxaa loogu magacaabayba waa nisyaan bay ka timid, ay dhaheen wuu hilmaankiisaa badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalintan isdhaafdhaafaya aayaad baa ku sugan, laakiin cid walba uguma sugna. Liulil albaab, kuwa cuquusha leh, kuwa caqliga lo fahmaya in habeenkan iyo maalintan ay gurayaan cumrigiisa ay gurayaan. Hadalkii waxaan soo xiganay Abudardaa oo saxaabigii uu yidhi, war insaanow ogow, adigoo dhan maalmaad tahay, maalin markay ku dhaaftaba ogow cumrigaagii qayb baa tagtay, maalin markay ku dhaaftaba cumrigaagii qayb ayaa tagtay. Marka khudbadu maaragtay qaybteeda hore, wallabiibu yafhamu bilishaara, waxay ahayd tambiih aan isku tambiihinayno, aan isku baraarujinayno sanadkii tegey waaba tegey, wuu ku dhaafay. Hadday dembiye kaa dhaceen Ilaahay u toobadkeeno, istikfaarta badi. Laakiin sanadka cusub Ilaahay cahdi la gal iyo ballan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballan kula gal inaa adeecdid isaga iyo rasuulkiisa, inaa adeecdid. Ilaahay ballan kula gal inaad maaragtay xuquuqda lagugu leeyahay, Ilaahay uu kugu leeyahay, iyo xuquuqda addoommadiisu ay kugu leeyihiin inaad ka soo baxdid, labadaada waalid inaad ka warqabtid, xaaskaaga iyo carruurtaada inaad ka warqabtid. Waa mas-uuliyaadka aakhire la isweydiinayay ka mid yihiin. Nebigu waatuu yidhi, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, dhammaantiin qowsaaraatiin wax la raaciyey, qof walbana wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Ma dayacay xoolo madadar miyuu noqday dayacay, mase wuu ilaaliyey oo wuu ka soo baxay maaragtay wixii la raaciyey? Qaybta hore taas bay ahayd. Qaybta dambe waxaan ku soo qaadanay ahamiyadda ay leedahay muslimiintu hadday midoobaan, iyo guud ahaan maanta caalamulislaami sida xaalkiisu uu yahay aynu ka wada warqabno. Caalamulislaami guud ahaan maanta tafaruq iyo taqaatul iyo mashaakil badan, cadowgiisii tadaacat calayhi alumam, umamkii kale ayaa isugu yeertay markay xubu addunya wa karaahiyat lmowt qulubtoodii ay ka buuxsantay. Innaguna meelaha ugu dambaysaan kusii jirna haddaan nahay Soomaali, haddaana waa ogtihiin xaalkeenna 30kii sanoo lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waddadii nafaqii mudlimka ah ayaan ku soconnaa. Waxaan u baahan nahay inaan Ilaahayna aynu wada barino. Cid gooniya oo eedle ma jirto, raciye iyo raaci dhammaan Ilaahay inaan u noqonno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aan ka barino, Ilaahu wixii tegayna noo dembi dhaaf, Ilaahu caamka cusubna nooga dhib caamu baraka, caamu lwuxda, caamu alwi'aam. Ilaahu nooga dhig sanadkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay wuxdadeedu ay soo noqon lahayd, isjacaylkooda uu soo noqon lahaa, ishaysashadooda uu soo noqon lahayd, dowladnimadooda iyo xooggooda iyo haybadooda ay soo noqon lahayd. Waxaana loo baahan yahay si Ilaahay uu xaalkeenna uga bedelo xaal kaloo wanaagsan u bedelo.
Qof walba naftiisa inuu ka bilaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin, ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Naf walba waa inay isbeddesho oo ilal axsan, dhanka wanaagsan ay xoogaa isku riixdo. Dadka qof baa wuxuu iska sugayaa inay wax walba iska hagaagaan. Hagaagga hoos haanta waxaa laga bilaabaa meesha u hoosaysa. Gurigaaga hagaaji, naftaada hagaaji, awlaaddaada hagaaji, dariska iyo ummadda akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Ha markaa wuxdadii markaasay noo soo noqon. Dacwada iyo baryadana Ilaahay aan barino, hana loo naseexeeyo maaragtay dadka madaxda iyo dadka xukunka raba Ilaahay subxaana wa tacaala inay u noqdaan ummaddan, inay Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala. Ha oo waxyaalaha maaragtay masaalixda ummadda laga hormariyo, masaalixda khaaska ee qofku uu leeyahay in laga hormariyo. Hada saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin, faqad amarakum allahu bidalika fi kitaabihi alcaziiz, faqaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.